الرجيم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 206aad oo ka mid ah duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 62aad min suurati Towba. Qaala tacaala: yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, liyurduukum, si ay idin raaligeliyaan, wallaahu wa rasuuluhu, alle iyo rasuulkiisaana axaqu mudan an yurduuhu, in ay raaligeliyaan, in kaanuu, haddii ay yihiin, mu'miniina, haddii ay yihiin. Alam yaclamuu, ma ay oga miyaa, annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay man axadkii yuxaadid illaaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisa khilaafa, fa anna lahu naara jahannam, kaas inay naartii jahannama ugu sugnaatay ma oga miya? Khaalidan fiiha, asagoo dhexdeeda ku waaraya weligiiba. Daalika, kaas jahannamo la galaa laguna dhex jiraa weligii allihii lagu dhex jiraahay, alkhisyu, hoog asaga ah, alcadiimu ee weyn. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ay ka baqayaan an tunasala calayhim, in korkooda lagu soo dejiyo, suuratun lagu soo dejiyo, suuradda oo tunabi'uhum, uga warramaysa ayaga, bimaa fii quluubihim, waxa qalbiyadooda ku sugan oo kufri iyo nifaaq ah. Qul waxaad tidhaahdaa: istahzi'uu, istahzi'uu, ku dheeldheela diinta iyo Qur'aanka. Ina Allaaha, Ilaahay, jalla wacalaa, mukhrijun, mid soo saarahaya weeyo bannaanka soo dhigaya, maa taxdaruun, waxa aad ka digtoontihiin ood ka baqaysaan. Walain sa'altahum, dhaartay haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan oo ay dhahayaan, innamaa kunnaa, waxaanu ahayn oo keliya, nakhuudu, kuwa iska dhex dabaasha hadal aan dan kale laga lahayn, wa nalcabu, iska ciyaara yaan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma Alle iyo aayadihiis iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam baad ahaydeen kuwa ku jeejeesay? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, maxaa yeelay qad kafartum, gaalowde oo gaalnimadiinniibaa bannaanka u soo baxday, bacda iimaanikum, iimaankiinnii afka baarkiisa ahaa ka bacdi. In nacfu, haddaan cafinno, can daa'ifatin, aan cafinno, minkum, idinka mida, koox adinka idinka mid a haddaan cafinno, nucadib, waxaan cadaabaynaa, daa'ifatan ukhraa, koox kale ayaan cadaabaynaa. Wa waxaan u cadaabaynaa biannahum kaanuu mujrimiin, ahaanshaha ay ahaadeen kuwa dembiyo waaweyn falay ay ahaadeen. Almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah ee nimanka ah, waalmunaafiqaatu, kuwa munaafiqiinta ah ee naagahooda ah, bacduhum, kuwaas qaarkood, min bacdin, qaarka kale yuu ka soo jeedaa oo hal isir oo nifaaq yaa ka dhaxeeya. Ya'muruuna bilmunkari, wixii xumaa oo sharcigu diiday yay dadka amrayaan.
Wayanhuuna cani ilmacruufi, wixii wanaagsanaa ee sharcigu yaqaanayna waa reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way soo laabanayaan oo deeq iyo waxbixin gacmahooda uma fidinayaan. Nasullaaha, Ilaahay bay ka tageen oo dikrigiisa ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa nacay kuwaas. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiin la yidhaahdaahi, hum ayaga unbaa ahaaday alfaasiquun. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday almunaafiqiina iyo waalmunaafiqaati iyo waalkufaara, wuxuu Alla u ballanqaaday naara jahannama iyo Alla u ballanqaaday, khaalidiina fiiha, ayagoo dhexdeed weligood yaallahoodba ku jiray. Hiya jahannamadaas baana ahaatay xasbuhum, mid ayaga ku filan. Walacanahum Allah, Ilaah baa naxariistiisa ka dheereeyey. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabka oo muqiimun joogta ah. Yaxlifuuna, waa dhaaranayaan munaafiqiintii, lakum ayuha almu'minuun, adinka idin dhaaranaya, fii maa balaqakum canhum, wixii idinka soo gaaray xaggooda, min ada rasuuli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibkiisa. Hadda waa ayagii lalahaa markii la yidhaahdo war ma arrintaa ka joogtaan oo iska daysaan, huwa udun, waa ayagii lahaa Muxamed waa dheg, dhegtuna waxay doontay maqashaa, waa ayagii lahaa. Arrintaas marka maxaad sidaa u yeesheen haddii la yidhaahdo, dhaar bay isku jiidayaan. Annahum maa atowhu bay ku dhaaranayaan, in aysan shaygaas la imaanin bay ku dhaaranayaan. Dhaarta maqsadkeeduna waxaa weeye liyurduukum, si ay adinka idiin raaligeliyaan. Marka ku munaafiqiintii ka mid aha wuxuu yidhi: in kaana maa yaquulu Muxamadun xaqaa la ashraafunaa sharun min alxamiiri. Saasuu yidhi. Waxa Nebi Maxamed isagu dee nebi odhan mahaye ee Maxamed buu isticmaalay uu leeyahay, waxaasi hadday wax xaq ay yihiin, kuwa yaga sharafta lihi alla ilahe dameeraha waa ka liitaan, yuu yidhi. Nin muslimiintii ka mid ahaa maqlay, markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Nebigii markii loo sheegayna, sida dhaqankoodu iyo caadadoodu ay ahayd, dhaar buu isku jiiday. Liyurduukum, si ay idiin raaligeliyaan bay u dhaaranayaan. Wallaahu wa rasuuluhu, xaal alle iyo rasuulkiisu, axaqu, alla uu yahay kan mudan, an yurduuhu, in ay asaga raaligeliyaan. Maxaa yeele markii Ilaahay uu ka raalli noqdo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam raalli buu noqonayaayo. Raalli ahaanshaha nebigu waxa uu ku xidhan yahay raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku xidhan yahay. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu wey, in kaanuu, haddii ay yihiin, mu'miniina, haddii ay yihiin. Wa towxiidu damiiri, damiirka oo mid keliya laga dhigay, yurduuhu mid keliya laga dhigay, litalaasumi ridaa'ayni, labada raalli ahaansho yaa isku xiran, oo raalli ahaanshaha nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xihan yahay raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku xihan yahay. Alam yaclamuu, maa oga miyaa, annahu biannahu, sha'niga iyo xaalku inuu yahay, man yuxaadid illaaha ay yushaaqiq illaaha ay yukhaalif illaaha, ciddii Ilaahay khilaafta wa rasuulahu khilaafta, fa anna lahu naara jahannama, naarta jahannama inuu leeyahay ma oga miyaa, khaalidan fiiha, asagoo weligii ku dhex jiraya oo ku waaraya. Daalika, jahannamo oo la galaa laguna dhex jiraa abid, alkhisyu, hoog iyo ba asagaa ah iyo dulli, alcadiimu ee weyn. Yaxdaru almunaafiquun ay yakhaafu almunaafiquuna, munaafiqiintu waxa ay ka baqayaan, an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo, calayhim cala almu'miniin, oo markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hoggaanka u hayo, In mu'miniinta korkooda lagu soo dejiyo suuratun, suurad lagu soo dejiyo, suuradda oo tunabi'uhum, mu'miniinta u sheegaysa, bimaa fii quluubihim, waxa qalbiyada munaafiqiinta ku sugan oo min annifaaqi ah. Wahum maca daalika, haddana sidaa oo ay tahayna, yastahzi'uun. Marka tunazala calayhim ay cala almu'miniin, tunabi'uhum ay tunabi'u lmu'miniin bimaa fii quluubihim ay bimaa fii quluubi almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaa qalbiyadooda ku jira oo min annifaaqi ah. Wahum maca daalika, saa oo ay tahay haddana, yastahzi'uuna, way jeejeesayaan. Qul waxaa tidhaahdaa: istahzi'uu, iska jeejeesa. Waa amru tahdiidin, amar oo goodi ah wey, sidaa yeel waa lagaa dambeeyaaye. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa mukhrijun buu ahaaday mid soo saarayo oo bannaanka soo dhigay, ay mudhirun buu ahaaday Alla mid muujinaya, maa taxdaruun, waxa aad ka digtoon tihiin ood ka baqaysaan Ilaahay mid bannaanka soo dhigaya yuu ahaaday. Taxdaruuna ikhraajahu, soo saariddiisa aad ka digtoon tihiin. Waxa aad soo saariddiisa ka digtoon tihiin Ilaahay mid soo saaraya yuu ahaaday oo bannaanka soo dhigaya. Walain sa'altahum, dhaartay haddii aad weydiiso munaafiqiinta, can istihzaa'ihim bika aad weydiiso, jeejeesidda ay kugu jeejeesayaan aad weydiiso, waalqur'aani, qur'aanka ay ku dheeldheelayaan aad weydiiso, wahum saa'iruuna macaka, ayagoo kula socda haddana, ilaa Tabuuka kuula socda, duulaankii Tabuuka ayagoo kuula socda, haddana ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka iyo diinta ay ku dheeldheelayaan, sida mid ka midihii uu yidhi: maa ra'aytu, buu yidhi, midla quraa'inaa haaulaa'i, ma aanan arag nimankan xufaadal qur'aankeenna oo kaleeta ah, ma arag arqaba butuunan, kuwo maaragtay ka caloola waxdoon badan oo caloosha inay wax ku ridaan ka waxdoon badan, walaa akdaba alsunan, kana caraba been badan, walaa ajbana cinda liqaa'i, markii laysku yimaadana oo cadowga layselana ka fulaysan ma arag buu yidhi. Nebiga iyo saxaabadiisa ula jeedaa munaafiqaasi warkaa isaga. Ninbaa maqlahayay mu'miniinta ka midii, wuxuu yidhi: kadabta, beenoola yaa tahay buu yidhi. Sifadaas rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintu ma ay leh, walaakinaka munaafiqun, wala ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu. Khabarkii markii nebiga loo sheegay buu yimid munaafiqii, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo dhaaran haya oo hadallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay leh: ma annaan dhihin, sidaas ma ahayn, sheeko caadi ah yaan iska dhex dabaalanaynay, waddada dhibkeeda yaan isku dhaafinaynay, isagoo leh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu lahaa aayaddu sida ay tidhi: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Walain sa'altum, haddii aad weydiiso, can istihzaa'ihim bika aad weydiiso, jeejeeska ay diinta iyo qur'aanka iyo adiga kugu jeejeesayaan aad weydiiso, wahum saa'iruuna macaka, xaal ay kula socdaan, ilaa Tabuuka kuula socdaan, dhaartay layaquulunna, waxay odhanayaan oo ay odhanayaan muctadiriina, iyagoo cudurdaaranaya, innamaa kunnaa, waxaanu ahayn oo keliya, nakhuudu, kuwa iska dabaasha, hadal aan dan gaara laga lahayn yaa iska dabaalanayna. Waxay kaloo yidhaahdeen markii nebigu calayhi salaatu wasalaam usii socday Tabuuka, ninka kan, iyagoo nebiga ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, ma waxay la tahay in daaraha Shaam iyo qalcadaha Shaam ku yaalla loo furi doono oo lagu soo dhoweyn doono miyay la tahay? Waa asaga leh, Ruumaan yaan weerarahayaay, waa asaga leh. Wanalcabu, waa iska ciyaaraynay, filxadiidi baan isaga dhex ciyaaraynay, linaqtaca bihi, saan ugu jarno, aariiqa, waddada dhibkeeda isku dhaafinayna. Walam naqsid daalika, ulama annaan jeedin, istihzaa ulama annaan jeedin. Qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa: Abillaahi ma alle iyo wa aayaatihi iyo wa rasuulihi baa kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Laa tactadiruu canhu, ha ka cudurdaaranina arrinka asaga, maxaa yeelay qad kafartum gaalowday, bacda iimaanikum baad gaalowdeen, ay dahara kufrukum bacda idhaari aliimaani, gaalnimadiinniibaa bannaanka kusoo baxday u soo baxday markaad iimaan muujisateen ka bacdi. Oo markii horeba mu'miniin ma aanay ahayn, laakiin iimaan bay muujisteen oo ay daahirsadeen. Iimaankii beenbeenta ahaa ee afka baarkiisa ahaana kufri bannaanka ula soo baxeen bay ku buriyeen. Ay dahara waxaa soo baxay oo bannaanka u soo baxay kufrukum baa bannaanka u soo baxay, awal waad qarsanaysiin. Bacda idhaari aliimaani, iimaankii aada muujisateen ee afka baarkiisa ahaa ka bacdi kufrig iyo gaalnimo yaa bannaanka u soo baxay. In nacfu haddaan cafinno, in yucfa waa la akhriyaaye haddii la cafiyo, can daa'ifatin haddaan cafinno oo minkum idinka mid ah, biikhlaasihaa aanu cafinno, ikhlaaskeedii aan ku cafinno, wa towbatihaa towbaddeedii aan ku cafinno, nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan baan cadaabaynaa, biannahum kaanuu inay ahaadeen darteed baa loo cadaabahaya mujrimiina ay ahaadeen, bimacnaa musiriina kuwa joogteeye oo kusii adkaysta ay ahaadeen cala alnifaaqi waalistihzaa'i ay joogteeyeen. Almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah iyo waalmunaafiqaatu naagahooda, bacduhum kuwaas qaarkood min bacdin bay ka ahaadeen, ka qowlihi tacaalaa duriyatun bacduhaa min bacdin, sida aali Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey. Qaarkoodba qaarka kale xaggiisuu ka ahaaday oo way isleeyihiin. Maxaa laga wadaa? Mutashaabihuuna fi ddiin, diinkay isaga egyihiin, ka abcaadi shay ilwaaxidi, hal shay ah bacdiyadii iyo jusaskii iyo qaarkii siduu isugu egyahay oo kale wey. Ya'muruuna waa jumla mufasira laa maxalla laha min icraabi. Sida ay isku leeyihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa inoo caddaynaya. Siday isku leeyihiin oo isugu mid yihiin oo isku diinta yihiin waa sidan oo ay ka wada midaysan yihiin. Ya'muruuna waxay farayaan bilmunkari bay farayaan, alkufri waalmacaasi wey. Wayanhowna waxay reebayaan can ilmacruufi, macruuf, macruufku waa maxay? Aliimaani waalaacati yay reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahay laabanayaan. Oo maxay ka laabanayaan gacmahooda? Can ilinfaaqi fi aacati, xoolihii Alla u dhiibay inay Ilaahay taacadiisa ku bixiyaan yay gacmaha ka laabanayaan. Marka alqabdu kinaayatun can ishuxi wey. Nasullaaha ay tarakuu taacatahu, Ilaah bay taacadiisa ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaah baa kala tegey, min ludfihi, naxariistiisii buu kala tegay asaguna, oo Ilaahay baa nacay. Ina almunaafiqiin hum ayaga kuwaasi alfaasiquuna wey. Wacd allaahu, Ilaahay baa u ballanqaaday, almunaafiqiina u ballanqaaday, waalmunaafiqaati u ballanqaaday, waalkufaara gaalada kale ee ayagoo aan nifaaqa ahayn, naara jahannama ayaa loo ballanqaaday, khaalidiina fiiha, ayagoo ku dhex jirahaya. Hiya jahannamadaasi xasbuhum xaal ay tahay tu ku filan oo kaafigooda, jazaa'an abaal ugu filan, wa ciqaaban ugu filan. Walacanahum allah, abcadahum, Allah ka dheereeyey, can raxmatihi buu ka dheereeyey. Walahum kuwaasi waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo muqiimun joogta ah bay leeyihiin. Kaaladiina min qablikum, Xaalukum adinka xaalkiinna munaafiqiinay kaa'inun wuxuu ahaaday ka xaali ladiina kuwa xaalkoodii oo kale min qablikum idinka horreeyey, kuwa xaalkooda wey xaalkiina, oo kuwa xaalkoodu muxuu ahaa? Kaanuu waxay ahaayeen ashadda minkum kuwa idinka daran quwatan xagga tabarta, wa akhara idinka badan amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan xagga awlaadda. Fastamtacuu waxay dheefsadeen bikhalaaqihim nasiibkoodii bay dheefsadeen min addunyaa ay ku lahaayeen. Fastamtactum waxaad dheefsateen bikhalaaqikum nasiibkiinna adduunyo a ku lahaydeen, kama stamtaca aladiina min qablikum sida ay ugu raaxaysteen kuwii idinka horreeyeyba bikhalaaqihim dheefahoodii. Wa khudtum waad dabaalateen, filbaadili baad dabaalateen, kaladii khaaduu ka khawdihim dabaalashadoodii mid la mida ay ambiyada Ilaahay caydoodii iyo aflagaadadooda ay ku dhex jireen. Ulaa'ika kuwaasi xabidat acmaaluhum camalladoodii baa ku buray fi dunya oo ma ansixin, waayo shardigay ku ansixi lahaayeen baa la waayey oo iimaan. Waalaakhirati aakhiro dhexdeeda yaa camalladeeda bureen oo waxay noqdeen bilaa abaal yay noqdeen oo dabayshaa lagu daray. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna iyaga unbaa khasaaray. Alam yaatiihim uma imaanin miyaa munaafiqiinta oo ma soo gaarin miyaa naba'u aladiina kuwa khabarkoodii min qablihim ayaa ka horreeyey, qowmi Nuuxin. Alam yaatihim naba'u qowmi Nuuxin, qowmi Nuux khabarkoodii uma imaan miyaa? Wa Caadin uma imaan miyaa? Khabarkii Caad uma imaan miyaa? Wa Hamuuda khabaru Hamuuda uma imaanin miya? Wa qowmi Saalixin khabaru qowmi Saalixin uma imaan miya? Qowmi Ibraahim wa qowmi Ibraahiima wa khabaru qowmi Ibraahiima uma imaanin miya? Wa asxaabi Madyana, Madyan halkii la odhan jiray dadkeedii khabarkoodu uma imaan miya? Waalmu'tafikaati middii rogmatay magaalooyinkii rogmay khabarkoodii uma imaanin miya? Khabarkoodu muxuu ahaa? Aatadhum rusuluhum rusushoodii baa ula timid bilbayinaati mucjisaad bay ula timid. Fakadabuuhum ambiyadaa waa beeniyey. Fa uhlikuu waa la halaagay. Famaa kaana allaahu Ilaahay ma uusan ahaanin liyadlimahum ku dulmiyo halaagga la halaagay, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna naftooda kuwa dulmiya. Waalmu'minuuna iyo waalmu'minaat ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ahi bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin qaarka kale xigtadiisa wey. Sidee bay xigto isugu yihiin? Arrintana ka dhaxaysa xiriirka ka dhexeeya waa diin. Ya'muruuna way farayaan bilmacruufi bay farayaan, wayanhawna waa reebayaan canilmunkari bay reebayaan, wayuqiimuuna asalaata salaadii bay oogayaan, wayu'tuuna asakaata sakadii bay dhiibayaan, wayutiicuuna Allaha warasuulahu alle iyo rasuulkiisay ateecayaan. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum allah, alla waa u naxariisan doonaa. Ina Allaha ila jalla casiizun, alla aan laga adkaanin weeye, xakiimun oo shay walba halka uu ku habboon yahay dhigay. Wacada allaahu Ilaahay waa u ballanqaaday almu'miniina iyo waalmu'minaat jannaatin baa loo ballanqaaday, jannaadka oo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa iyagoo jannooyinkaa ku waaraya, wa masaakina jannaatin iyo wa masaakina yaa loo ballanqaaday, masaakinada oo deegaano wey, deegaamadaasoo tayibatan dalsan ah, fii jannaatin deegaamada oo fii jannaati cadnin ahaaday, beerihii nagaanshaha dhexdooda ahaaday. Wa ridwaanun waa jumla musta'nafa weeye oo aan tii hore ku cadfanayn. Wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshaho minallaahi alle xaggiisa ka ahaadaybaa akbaru ka weyn min aljannati wamaa fiiha, jannada iyo waxa ku jiraba Ilaahay raalli ahaanshihiisa yaa ka weyn. Daalika janno oo la gala Alloo raalli noqda, huwa alfawzu, guul iyo liibaan asagaa ahaaday, alcadiimu ee weyn. Antum adinka ayuha almunaafiquuna baa lagu yidhi, kuwan munaafiqiinta ahow, kaladiina baad la mid tihiin, kuwii oo kale yaad la mid tihiin, kaladiina baad la mid tihiin min qablikum hortiinna ahaa. Waa calaa xadfi mudaaf, ay xaalukum ka xaalihim, xaalkiinnu xaalkooduu la mid yihi. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa idinka horreeyey ashadda minkum, kuwa idinka daran, quwatan, xagga tabarta idinka daran oo idinka xoog badan, wa akhara idinka badan, amwaalan, xoolahana idinka badan, wa awlaadan, ilmahana idinka badan. Fastamtacuu ay tamatacuu, way ku raaxaysteen oo dheefsadeen, bikhalaaqihim ay nasiibihim bay dheefsadeen, qaybtii adduunyo ay ku lahaayeen bay dheefsadeenoo min addunya. Fastamtactum, adinkuna waad ku raaxaysateen oo dheefsateen, ayuha almunaafiquuna, bikhalaaqikum baa dheefsateen, nasiibkiinaa dheefsateen, kama stamtaca aladiina min qablikum, sida kuwa idinka horreeyaba u dheefsadeenoo ugu raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii. Wakhudtum, waxaad dabaalateen, filbaatili baad dabaalateen. Nakhuudu somayron, kunnaa nakhuudu wanalcabu ayagay. Marka dabaalashadiinna aad sheegaysaan iyo dhexgalka aad ku dhex jirteen xanta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta, waxa ay la mid tahay kaladii khaaduu ay ka khawdihim, ka khawdihim, khawdan baad dabaalateen kaa'inan ah ka khawdihim, dabaalasho iyo dhexgal dhexgalkoodii oo kaleeta ah baad baadil dhex gasheen. Ulaa'ika kuwaasi xabidat acmaaluhum, camalladoodii baa buray, fi dunyaa bay oo ma ansixin wey, waalaakhirati bay burtay camalladoodii oo waa bilaa jazaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna, ayaga unbaa khasaara. Alam yaatihim, munaafiqiintaa ma soo gaarin oo uma imaanin miyaa, naba'u ladiina ay khabaru ladiina. Naba waxaa la dhahaa alkhabaru duu sha'nin yaa la dhahdaa, war macna ku fadhiya wey. Marka warkii weynaa wey, warkii weynaa ee qolyahaasi ma soo gaarin miya? Naba'u ladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyey warkoodii weynaa ma soo gaarin miyaa? Qowmi Nuuxin waxaa laga beddelahayaa alladiina baa laga beddelayaa. Naba'u ladiina ma soo gaarin miyaa? Naba'u qowmi Nuuxin ma soo gaarin miyaa? Saasaa loo oranaya. Wa Caadin, naba'u Caadin ma soo gaarin miyaa? Naba'u Caadin ma soo gaarin miyaa? Caad warkeedii ma soo gaarin miyaa? Caaddii qowmi Huud ahayd. Wa Hamuuda, naba'u Hamuuda ma soo gaarin miyaa? Hamuudadii qowmi Saalixin ahayd. Wa qowmi Ibraahiima, naba'u qowmi Ibraahiima ma soo gaarin miyaa? Nebi Ibraahim calayhi salaam qoladii loo diray khabarkoodii ma soo gaarin miyaa? Wa asxaabi Madyana, naba'u asxaabi Madyana ma soo gaarin midyaa? Madyan deegaankii la odhan jiray ee min ardi jasiirati alcarab ka mid ah, qowmi Shucaybna ahaa, ma soo gaarin khabarkoodii miya? Waalmu'tafikaat almunqalibaat, magaalooyinkii rogmay ee Alla u rogay, kuwaasi warkoodii ma soo gaarin miyaa? Naba'u quraa almunqalibaat, magaalooyinkii rogmay khabarkoodii ma soo gaarin miyaa? Quraa qowmi Luutin khabarkoodii ma soo gaarin miyaa? Ay ahlihaa, naba'u ahlihaa ma soo gaarin miyaa? Aatathum waa jumla musta'nafa musawaqa libayaani naba'ihim, qolyahaas naba'oodii iyo khabarkoodii yaa la caddaynayaa. Atathum, kuwaa laga soo warramay waxaa u timid rusuluhum baa u timid, bilbayinaati bilmucjisaati bay ula timid. Fakadabuuhum, waa ay beeniyeen. Fa uhlikuu, waa la halaagay.
Famaa kaana allaahu, Ilaahay ma uusan ahaanin jalla wacala, liyadlimahum kuwa ku dulmiya, bian yucadibahum inuu cadaabay Alla kuma dulmin, bikayri denbin uu cadaabay, walaakin kaanuu hase yeeshee waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, kuwa naftooda dulmiya ayay ahaayeen. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin, waxay muqaabalaynaysaa almunaafiquun waalmunaafiqaat bacduhum min bacdin ayay muqaabalaynaysaa. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari, waxay muqaabalaynaysaa kuwii sifadii munaafiqiinta ee layidhi bilcaks, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruufi layidhi. Mu'miniintu qaarkoodba qaarka kale xigto iyo xigaalo yay u yihiin oo waa dad isleh, ma kala soocna, rag iyo dumar col ah ma jiraan. Mar haddii sifatul iimaan ay midayso, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku ragga walaalahood weeyaan. Marka waxa la yidhaahdo haween iyo dumar colaadi ka dhaxaysa oo dumarkii ay leeyihiin xuquuqdayda annaga raggiibaa ku tuntay oo baabi'iyey ee ragga ha layska dhiciyo, dumarkuna ragguna ay leeyihiin haweenka hoose loo celiyo oo xaqooda ha lagu tunto, diinta islaamka ma jirto, wax jira maa. Waa mu'miniin weeye oo sifadaa iimaanka yaa mideeya, waana walaalo, waana kuwa la kala dhambalay oo isleh weeye mar haddii sifatul iimaani ay midaynayso. Waxaa colaadda iyo dhibaatada ka dhex shidahayaa waa gaalo doonaya in ay dumarka farabixiyaan oo guryahooda ka saaraan oo ay lumiyaan oo hadhow badeecooyin ay iibsadaan ay ka dhigtaan. Soo miina arag xabad nacnaca haddaa aragtaan, naag baa ku sawiran, naagtaa nin baa dhalay oo nin baa qaba oo nin bay la dhalatay, waa laga soo qaaday, waa ku gumaysanayaan baa layidhi. Warkooda nac muraayadaha dhexdooda inta la geliyaa lagu iibiyaa naagaha sida badeecadii oo kaleeto. Cid la hadli kartana ma leh. Maxaa awal baa la yidhi aabbaha waa ku gumaysanayaa, walaalkaa waa ku gumaysanayaa, ninkaaga waa ku gumaysanayaa, ka xorow baa lagu yidhi. Colaad baa la dhex dhigay raggii iyo dumarkii. Maqsuudka la gelayana wuxuu ahaa inay gooni u faniinsadaan. Waraabuhu markuu doonayo neefka inuu cuno ama libaaxu markuu doono shay inuu cuno, xoolaha neefkaa waa kala dhex baxaa, keligiisbuu gooni u ceyrsadaa, markuu fogooyista buu soo cunaa. Marka gabdhaha inay la dhex baxaan oo gooni ula baxaan oo wixii dhalay kala dhex baxaan oo guryahooda kala dhex baxaan waa maqsadka ay u leeyihiin. Rag baa xuquuqdeeda ku tuntay, waa loo soo dhiibaa, gaaladaa u soo dhiibta. Ulajeedada ka dambaysana waa inay badeecooyin ay iibsadaan ay ka dhigtaan. Laakiin diinta islaamku sidaas ma aha. Ragga iyo dumarku way isleeyihiin, waa walaalo, waa wada dhasheen, waa la kala dhambalay. Dumarba xaggee ka yimid? Rag buu ka yimid. Raggu xaggee ka yimid? Dumar buu ka yimid. Saasay isku leeyihiin. Hadday sifatul iimaani ay ku midoobaanna waa awliyo dhab ah iyo xigaalo dhab ah weeye. Markaa ayada xadhigga marka isku haya iyo xididka ka dhexeeya waa sifaadka soo socda. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggii bay farayaan, wayanhawna cani ilmunkari, xumihii bay reebayaan, wayuqiimuuna asalaata, salaaddii bay oogayaan. Yuqiimuuna asalaata waxa ay muqaabalaynaysaa sifadii munaafiqiinta ee la yidhi nasu llaaha, Ilaahay bay iloobeen. Salaaddu waa dikrullaahi weeye. Marka halka munaafiqiintu alle ka iloobeen, mu'miniintu alle ma iloobina, Alla subxaana wa tacaala bay xusayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisa yay adeecayaan. Waxay muqaabalaynaysaa ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Maxaa yeele fisqigu waa khuruuju can taacati illaahi weeyaan wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Marka jumlo kastaa iyo kelmad kastaaba kelmad xagga lagu soo sheegay yay muqaabalkeeda tahay. Ulaa'ika sayarxamuhum allah, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa u naxariisan doona. Munaafiqiintana waxaa la yidhi lacanahum allah, Ilaah baa nacladay oo naxariistiisa ka dheereeyey baa layidhi.
Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa casiizun alla qaaliba weeyaan, laa yucjisuhu shayun can injaasi wacdihi wa waciidihi, yaboohiisa iyo goodigiisa fulintiisa wax alle ka hor joogaa ma jiraan. Xakiimun weeye oo laa yadacu shay-an ilaa fii maxallihi, xikmad badano weeye, shay walbaaba halka uu mudan yahay buu Alla dhigaa subxaanahu wa tacaala. Wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaat, Alla waa u ballanqaaday kuwaas, jannaatin baa loo ballanqaaday, munaafiqiintii gaaladiina naara jahannama yaa layidhi. Jannooyinka oo tajrii ay qulqulayso oo marayso min taxtihaa, ay taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa ay marayso alanhaaru, webiyadii afarta ahaa ee fii suurati Muxamed Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sheegay. Wa masaakina, jannaadkay ku cadfan tahay, jannaatin baa loo ballanqaaday, wa masaakina iyo guryo iyo deegaamo dayibatan wanaagsan oo dalsan ah, oo aan jiro iyo aan daltabyo iyo dabayle iyo duufaan iyo qorax iyo kulayl iyo aan lahayn, dhaxan aan lahayn. Masaakinta oo fii jannaati cadnin, beeraha waaweyn ee aseendooyinka ah ee haddana loo idaafeeyey nagaanshaha oo aan dhammaanaynin. Cadnin bimacnaa iqaamow, kelimatu cadni macnaheedu waa iqaama. Weligood iyo allahoodba beerahaas kuwa baaba'aya ma ay aha. Wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahoo minallaahi ka ahaaday ayaa akbaru ka weyni badan, ay acdamu ka weyn min daalika kullihi, intaa oo dhanba Ilaahay raalli ahaanshihiisa yaa ka weyn oo jannadaba ka weyn iyo wax alla waxa ku dhex jiraba. Daalika janno oo la galaa, lagu waaraa, ila raalli ahaanshihiisa oo la helaa, huwa alfawzu, asagaa guul iyo liibaan ah, alcadiimu ee weyn. Nas'al Allaha aljannata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal waridwaanahu fi jannaati cadnin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.